Asalaamu calaykum, kula wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka Soomaalida aanu ku falanqeyno. Barnaamijka markan waxaa marti oo ah Farxiye Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Farxiye Rasta, oo ah fanaanad in muddo ah fanka Soomaalida dhinacyo kala duwan kaga jirtay. Si guud waxaan laga wareysan doonaa macluumaadka fanka Farxiya iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo xiliyo kala duwan ay isla soo jaan qaadeen dhanka fanka. Farxiya, soo dhow, waan ku farxsanahay inaan halkan Astaan ku kulano.
Waan dhowahay.
Muqdishona si guud kusoo dhow.
Waan dhowahay, Muqdishona waan ku dhowahay.
Waad mahadsan tahay, Farxiya. Wareysigeena dhowr dhinac buu yeelan doonaa. Waxaan kasoo bilaabanaa Dhuusamareeb.
Okay.
Magaalada Dhuusamareeb maad ku dhalatay?
Anigu haa.
Imisa?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb, xaafadda Dayax la yiraahdo ayaan ku dhashay, maadaama halkaa aabbahay iyo hooyaday ay u joogeen shaqo, shaqo dowle ay meesha ka hayeen. Marka waxaan noqday inaan ku dhasho Dhuusamareeb, xaafadda Dayax. Waana nolosha adduunka meeshaan ugu jeclahay weeyaan. Haddii la yiraahdo maanta adduunka xaggeed ku rabtaa inaad ku noolaato, waxaan jeclahay inaan ku noolaado Dhuusamareeb.
Sanadkee bay ahayd, Farxiya?
Waxay ahayd, waxaan ku dhashay sanadkii 1900, de sidan filayo, 1975-tii miyay adigu meelaha bay ahayd.
Xilligaas. Waa wanaagsan. Bal Dhuusamareeb iyo xilligaas ka waran, siday ahayd?
Magaalaan aada u jeclahay weeyaan, nasiibna aan u yeeshay inaan ku dhasho halkaa. Aabbahay Maxamuud Cilmi oo Muuse, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, aabbahay wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii markaas gobolka Galgaduud joogay, veterinariada, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ayuu ka mid ahaa aabbahay. Hooyadayna bangiga Dhuusamareeb ayay ka shaqeynaysay. Aabbahay dhiig fan baa ku jiray, abwaan buu ahaa aabbahay. Marka Ubixii Kacaanka oo laga aasaasay magaalada Dhuusamareeb oo ugu horreeyey aabbahay iyo aasaasay. Isagaana noo sameyn jiray heesaha, afku muusiga nooga tumi jiray, aniguna waan ku heesi jirnay. Runtii dad badan baa iweydiiyo, la yiri fanka goormaad kusoo biirtay? Ma garan karo, waxaanan u garan karinin 5 sanaan jiray.
Waad ku
Anoo 5 sano jira ayaan ku caqliyaystay, anigoo dharka Ubax Kacaanka xiran ayaan ku caqliyaystay. Halkii ayuu fankayga ka hana qaaday ilaa heer degmo, gobol. Markii dee dambe on waxaan u wareegnay Muqdishoaan u wareegnay, usoo wareegnay.
Muqdisho intaanaan imanin, bal dadkii Ubaxa Kacaanka ka tirsanaa Dhuusamareeb yaa ka mid ahaayoo Soomaalida kalena garan karta?
Waxaa ka mid ahaa Zaynab Salaad Booy baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Khadra Maxamed Garjeex, waxaa ka mid ahayd Luul Salaad Qayle, waxaa ka mid ahayd Xalwe Yaasiin Tuure. Dad badan oo dareer Dhuusamareebeedoo caana ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd Salaado Waaweyne, Siciido Waaweyne, Sayruuq. Wallaahi dad badan oo ma soo wada koobi karo.
Yaa fanaaniin noqday dadkaas?
Wax fanaaniin noqday oo aan isdhihi karo qofkaasaa fanaan noqday, run ahaantii weli ma arag, ma aysan noqonin, anigu unbaa fanaan noqday.
Waa gartay. Maraynu sheekaysanan oo kale waxaad ii sheegtay dadkii reer Dhuusamareeb ay isku haydeen. Cabdiweli Gaas oo Soomaaliya marna ra-iisul wasaare kasoo noqday, marna Puntland madaxweyne ka noqday, ayaa ka mid ahaa.
Cabdiweli run ahaantii wuxuu ahaa walaashiis ayaa Ubaxa nagula jirtay oo ilma adeer yihiin, Sahre Cabdulaahi Cali Gaas. Sahre Cabdulaahi isu galaasna waan ahayn oo brima la isla kaayo qoray, Ubax Kacaanna waan isla ahayn. Cabdiweli markaa isagu secondary buu ahaa, anagu markaan dugsiga hoose dhexe dhiganaynay. Waxbana wuu noo akhrin jiray. Walaalkay oo kale u ahaa Cabdiweli, inkastoon isku aragnay Addis Ababa isagoo madaxweyne ah.
Maasha Allah.
Ana Addis Ababa ku kulanay oon iri ma madaxweynaan ku iraadaa mise abow waan ku iraadaa, leena abow waan dhihi jira, ma ogtahay? Maya, wuxuu yiri abow idheh, madaxweyne hay dhihine. Marka Cabdiwelina aad baan u salaamayaa.
Salaam, absolutely.
Weliba dadka fanka aadka u xiiseeya weeyaan, dadka jecel. Marka Dhuusamareeb iyo siduu kusoo maarata ku degay.
Deris baan ahay.
Iyo buuga uu qoro kaga sheekeeya.
Deris baan ahay, dad isla soo
Aad iyo aad. Waa gartay. Kadib Xamar baa timaada.
Kadib annagoo yaryar baan Xamar usoo guurnay. Xamar markaan Xamar baan kasii waday waxbarashadii, ubixi kacaanka xitaa kasii waday, tartafaneedka dugsiyadan ka qayb galayay.
Qoyska dhan
Waxaan secondary school uga baxay school October baan secondarygaygii ka baxay. Kabacdina markaan secondaryga dhameeyey, annagu gurmad baan noqonay. Labadii sanoo gurmadkan marka Sacuudiga tegey. Sacuudiga markaa waxbarasho in halkaa la iiga sii diraa la rabay. Way ii suurtoobi weyday, waan soo noqday. Weligeyna waan ku haminayay inaan maaragtay mar Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka baxo oo aan sharci yaqaan noqdo. Weligay niyadda waan ku hayn jiray. Ardayda markii la yidhahdo "Maxaad rabtaa inaad noqoto?" "Lawyer" baan dhihi jiray.
Maasha Allah. Waan u imaan doonaa. Waxaan malaynaya intii dugsiga sare aad ku jirtay waxay ahayd xilliyadii heesaha hirgalay iyo ay socdeen iyo tijaabinta dadka codkooda.
Been ma aha.
Bal tartanadii aad ka qayb gashay iyo dadkii aad ku kulanteen waxyaad iiga sheegi karto.
Tartafaneedka dugsiyada horta iskuulaadka ayuu fanku ka bilowdaa. Iskuulaadka waa la tartansiin jiray. Iskuulaadka tartafaneedka dugsiyada oo ugu dambeeyey markaa oo ugu dambeeyey ayaanu waxaanu ku tartanay, waxaanu kusoo baxnay afar dugsi. Afartaa dugsi waxaa ka mid ahaa iskuul 21 October, iskuul Raage Ugaas, iskuul Sheekh Xasan Barsane iyo iskuul 15 May. Marka iskuul 21 anaa u tartamayey. Raago Ugaasna waxaa u tartamayey fanaaniin, gabar hadda fanaanad ah lama ku dhihi karo de waa fanaanad aan weliba aad u ixtiraamoon u jeclahay, Aamina Dhool. Aamina Dhool waxay ka mid ahayd ardaydii Raage Ugaas u tartamayey. Way buraanburaysa markaa. Walaasheed Leyla Cabdulaahi waan salaamaya, halkan aan ka salaamaya.
Leyla Muqdisho Degan hadda.
Labadaba. Labadaba aad baan u salaamaya. Leyla Cabdulaahina waxay u tartamaysay Sheekh Xasan Barsane. Marka Sheekh Xasan Barsame iyo Raage Ugaas way iska soo horjeedaan. Raage Ugaas bay ahayd waa Aaminana, Leylana waxay ahayd Sheekh Xasan Barsame. Aniguna waxaan ahaa Vintu Une. Allahu naxariistee gabar walaashay ah oo fanaaniinta waa beri ku jirtay iyaduna, Seynab Cabdulaahi, Seynab Hindhiso, waxay iyaduna Haa, Seynab Hindhiso iyaduna waxay u tartamaysay oo dhiganaysay markaa 15 May.
Siciid Khaliif Leys.
15 May iyaduna u tartamaysay oo heesahay u qaadaysay, u heesaysay. Walaashay aniga ila dhalatayna way u buraanburaysay 15 May. Marka family waxaan meeshii iskugu yimid laba isla dhalatay, laba isla dhalatay. Marka ardaydii baa waxay yidhahdaan gabadha 15 May u heesaysa iyo gabadha 15 May u buraanburaysa itan Vintu Une waa walaalo. Labada Raage Ugaas iyo Sheekh Xasan Barsane u kala tartamayna waa walaalo. Marka run ahaantii wuxuu ahaa tartan aad xamaasad u leh buu ahaa.
Si fiican.
Waana lagu heshiin waayo, dagaal baa ka dhacay oo xitaa xabadaha la furay.
Natiijada lagu heshiin waayey miya?
Ya.
Maxaa lagu
Natiijadii baa lagu heshiin waayo. Waxaa waaye waxaa isu soo haray afarteenu markaan wada semifinal isu soo baxnay. Waxaa soo baxay Raage Ugaas iyo Sheekh Xasan Barsame. Sheekh Xasan Barsame marka waxaa lala rabay guusha, oo Sheekh Xasan Barsame waxaa u tumayey Horseed. Ciidamada u tumayey.
Military.
Annagana Iftin baa noo tumaysay, saddexdaana kaloo dugsina Iftin baa noo wada tumaysay. Marka waxaa la rabay guusha in la siiyo Haa, marka ardaydii way la fahmeenoo meesha xoogaa waxay ka sameeyeen qalalaasaa laga sameeyey oo dagaal baa ka dhacay, xabadaa xitaa la furayo, arday baa xitaa bowdada xabaday kaga soo noqotay.
Qolada military.
Luujina lagu qabanaya barnaamijka. Marka luujina waa tan daboolan, xabadiibuu kor u ridisiiro, xabadii baa soo noqotay, gabar bay halkaa bowdada ka gashay. Marka tartafaneedkiiba halkaasaa lagu joojiyey.
Yaa garsoorayay?
Waxaa garsoorayey, Allahu naxariistee, Maxamuud Tukaale, Saado Cali Warsame, Allahu naxariistee, iyo labadaasaan ka garanaya, saddex bay ahaayeen. Marka adigu markii barnaamijkii uu dhammaaday, ardaydii dawaatan la isu soo hara moogtahay, ardaydii baan waxaan niri dee tartafaneedka waa kana, hirgelinta baan ka qayb galno.
Intaynaan hirgelinta u gudbin, adigu maxaa horta sanadkee bay ahayd markan?
Waxay ahayd 1983.
83, okay.
83 bay ahayd.
Adigu maxaa ku tartamaysa hees ahaan?
Waxaan ku tartamayey hees aan Wiil arday ah oo iskuulka nala dhigta oo lodadkii naga sarreeyey ah ayaa hees ii sameeyey. Heestaasaan ku tartamaya marka. Heesta Ambad baa la dhihi jiray. Aragaagii horebaan ku naafoobaynayo, anigoon ku baranbaad wadnahayga gaadhay. Ammaantaadii horeba uurkayga jiifto, hadba eray macan ban heeso kugu alifaya. Waxaan la ammaankaagaye ambadka aanan hayowga, adigon iloogayn, adigon iloogayn, adigon iloogayn.
Kadibna waxaa qorshayseen inaad ku biirtaan inaad tartan.
Marka haa, tartan waxaan tagnay wasaaraddan tagnay, waxaan tagnay Raadi Muqdisho baan tagnay.
Theatrka.
Raadi Muqdisho markaan tagnay, heesihii baan la tagnay. Heesihii markaan la tagnay, waxaa joogtay, Ilaahay ha u naxariistee, Dalays.
Dalays, ah.
Dalays baa joogtay. Dalays baa markaa tusaariye ahayd oo heesaha fiirinaysay. Dalays baa heestii warqaddii iga qaaday, way aragtay, way akhrisay, waxay tiri: "Maad ka bixi kartaa, hooyo?" "Haa, waan ka bixi karaa," baan ku iri. Runtii aadna waan u yaraa. Waayahay bay tiri. Heestii baa waa la i qoray. Marka waa la isku aadiyaa afar fanaanba, waxaa isbuuc baa laga dhigaa. Fanaaniinta meesha wada joogtay, dadkii waraaqihii laga wada qaaday baa la isku aad-aadiyaa. Waxaa laygu aadiyey Cabdulqaadir Jubba oo markaa fanaan isaguna ahaa.
Oo kooxdii Halgan ka tirsan.
Haa, aad baan u salaamaya Cabdulqaadir, aad baan u ixtiraamaa. Cabdulqaadir oo kasoo wareegayey oo Waaberi rabay inuu usoo wareego oo fanaan ahaa, iyo Maxamed Carab oo isaguna Iftin ahaa oo macalimiintayda Iftin ka mid ahaa ayaa la igu qoray, la igu aadiyey, iyo wiil kale.
Si fiican.
Afarteenaasaa la isu kaaya aadiyey. Marka faamilku ima ogeyn inaan hirgelinta ka qayb galayo, cidna ima ogeyn. Subaxii iskuul baa la ii diraa. Iskuulka markaan tago, break timekan waxaan kasoo boodnaa derbi gidaarka, albaabkana lagu xiri jiray iskuul bintuune. Gidaarkan kasoo dhacnaa aniga iyo wiilkii, isaguna lodka iga sarreeya buu ahaa. Gidaarkan kasoo boodnaa, tiyaatarkaan nimanaa annagoo uniformka iskuulka qabnaa.
Si fiican.
Tiyaatarkaan nimanaa, heestii baa la ii baroobeeyaa, waan maraa, haddana iskuulkii baan kusoo noqonaa. Marka habeenkaan hirgelinta ka qayb gelayay, aabbahay oo Kismaayo jooga, Ilaahu ku naxariiso, ayaa maqlay.
Ayaa maqlay.
Ciddeen marka hooyo iyo walaalo iyo ima oga. Aabbo unbaa la soo hadlay oo yiri: "Farxiyaan xalay ka dhegaysanayay raadiyaha." Marka sidii baan hirgelinta kaga qayb galay. Dhihin hadda kulley inuu nool yahay in kale war uma hayo. Daandurey.
Ah, Dandiro jooga, haa.
Daandurey oo macallin ii ahaan jiray.
Idaacaddan ka shaqeynaya.
Haa, baa markaa haystay idaacadda. Daandurey baa wuxuu yiri: "Ma waxaad rabtaa inaad fan ka noqoto? Kolley ardayad baa tahay, ardayad fiican baa tahay, waxbarashadana waad ku fiican tahay. Ma fanaanadnimo fan inaad noqotaad rabtaa?" Walaashayna wuu yaqaanay Hindhiso, Allahu naxariiste.
Hindhisa markaa ma heesaysay xilligaa ka hor?
Hindhiso way heesayso, waxay ahayd Waaberi bay ka tirsanayd.
Okay.
Iyadoo ardayad ah bay haddana Waaberi u qornay. Markaasuu yiri, saan iri: "Maya macalin, ma rabo anigu inaan fanka sii galo, sii dhex dabaasho, hal lug inay iigu jirto baan rabaa.
Bal codkaygaan ogaada tira.
Haa, lugta kalena waxbarashada. Marka codkaygun baan tijaabinaya," baan iri, "laakiin anigu sanadka hadda inaan maaragtay fanaanad noqdo ma jecli," baan ku iri, "laakiin hal lug unbaa iigu jiraysa."
Fanaanada go'aama rabay.
Markaa dee sidii baan markaa hirgelintana kaga qayb galay sanadkaas. Kabacdina dee markii lasoo qaxay unba ii waddo ii furay fankii inaan sii dhex dabaasho.
Si fiican.
Ilaan waxbarasho ma jirto markaa, ma ogtahay?
Waa run. Zaynab oo kale.
Haa.
Horta Zaynab waa ilmaha bareed baa tin?
Zaynab waxaan nahay eedaday baa dhashay.
Ah, ilmaha.
Aniga Maxamuud Cilmi baa dhalay, iyadana Xaliimo Cilmi baa dhashay.
Maasha Allah.
Eedaday baa dhashay.
Hees caanaa jirta oo ay la qaaday Siciid Khaliif.
Ha.
Oo ahayd heestii
Waraabobawe, ha, heestaasay qaaday oo lagu yaqaanay caan ku tahay. Heese kale way leedahay.
Waa gartay. Goorma dhimatay Zaynab?
Zaynab waxay dhimatay dagaalka 4 biloodka ama ahaa. Annaga kulli Xamar waa ka maqnayn. Xamar annaga qabti markay dhacday baan ka baxnay oo Itoobiyana la geeyey. Sid baan Etoobiya ku tagnay.
Waa gartay.
Oon ilaa iyo hadda ku joogay Etoobiya.
Marka Cabdiqaadir waa wada heesteen?
Cabdulqaadir Jubba. Ha, Cabdulqaadir Jubba waan wada tartanay. Wallaahi runtiina aad baan u taageeraa Cabdulqaadir.
Heestee markaas la qaaday?
Wuxuu qaadayay "Ragu balada uu maro baasihii ka sheekee, dumarkuna baraaraha, dumarkuna baraaraha." Heesaasuu qaadayay.
Okay, waan gartay. Kadib waxbarashadii dugsiga sare ku dhamaatay?
Dugsiga saraa ii dhammaaday. Gurmadkii baa yimid. Gurmadkii markaa gurmadkii waa tan ardayda la xareynayay oo Xalane lagu xareynayo oo qoryaha iyo hubka sida loo waxwaxeeyey ee la barayay. Annagu kolley run ahaantii anoo yar baan dugsiga sare dhameeyey. Waa la ifasaxay aniga. Marka waxaa la yiri, macalinna ma noqon kartid, qoryahana ma qaadi kartid. Marka 2da sano annagaa ku fasaxnay, wax iska baro. Sidii baa marka Sacuudiga la ii geeyey oo waxbarasho in la ii diraa la rabay. Haddana markii ii suurtoobi weyda waan iska soo noqday oo imtixaanka jaamacaddan u fariistay.
Si fiican.
Imtixaanka jaamacadda markaan u fariistayna waxaan helay sharciyada. Sharciyada markaan helay waan bilaabay.
Jaamacadde?
Waxaan dhiganayay leej sharciyada, qaanuunka.
Jaamacadda Gaheed miya?
Gaheyr baan dhiganayay, qaanuunkaan baranayay. 2 sano markaan dhiganay, semesterkii saddexaad, semesterkii labaad markaan fasax ahayn, fasaxi annagoo ku maqan baa qabtu dhacday. Annagoo fasax ku maqan baa qabtu nagu dhacday. Waana u nasiibna waan u yeelan weynay inaan sii wadno.
Waxaad iga sheekaysaa bal arday dugsi sare ka baxay oo dalka jaamacadihiisuna way yaraayeen. Jaamacadda Ummadun bay
Ha, ardaduna way badnayd.
Ardaydana way badnayd.
Lodkii ugu badnaa Soomaaliyana waan ahayn.
Bal hamiguu leeyahay arday ku guuleystay intaasoo qof kasoo dhex baxay, bal hamigaas siduu ahaa?
Run ahaantii anigu horta Sacuudigan joogay 2 sano. De imtixaanka jaamacadda marka aad galaysana waa inaad isu diyaarisaa oo aad samaysaa muraajaca, samaysaa duruustii iyo wixii aad buugaagtii sii kala furfurtaa. Marka run ahaantii anigoo 3 beri jooga, 3 beri markaan joogay oon Sacuudiga kasoo noqday unbaa la yidhi imtixaanka jaamacadda loo fariisanayaa. Markiiba alaabadayda baan diyaarsaday. Waxaan iri imtixaankaan fadhiisanayaa. Hooyaday waa ila yaabtay, waxay tiri, "Hooyo, wixii duruustii soo maadan ilaawin?" "Hooyo, bayskaygaa dhisan," baan iri, "waa gelayaa imtixaanka." Waxaan waa nasiib. Intaasoo arday ah maaragtay, intaasoo arday ah jaamacadda ma wada helayaan, inta biti leh unbaa helaysaa. Marka waxaan maalintaas aan ogaaday inaan aad u nasiib badanahay, sababtoo ah weligay waxaan ku hamin jiray inaan looyarad noqdo. Baan ku hamin jiray inaan sharciyada kasoo muuqdaan ku hamin jiray. Marka imtixaanka markaan galay, "Farxi, maxaa natiijo ma fiican ma sugaysaa?" "Haa, natiijo fiican baan sugayaa," baan dhihi jiray. Niyaddan iska dhisan jiray.
Maasha Allah.
Marka walaashay oo markaa bangaariya ahayd oo bangiga ka shaqaynaysay ayaa Shabeelle joornaalkii kasoo gadatay. Waxay ku aragtay magacayga iyadoo ordaysa ii timid. "Farxiyo, sharciyadaad heshay," bay tiri, igu bishaaraysay. Aniga farxad meel inaan jannadii la iigu bishaareeyey baad moodaa.
Maasha Allah.
Aad baan u farxay wallaahi. Sidii markaa kaltuurada Faransiiskan dhiganayay, anigu waxaan ahaa ardayda aan seeraynin oo fasaxa markii la yahay xitaa wax un bartaa baan ahaa. Aad baan waxbarashada u qiimeyn jiray. Marka kaltuurada Faransiiskan dhiganayay, markii aan jaamacaddii helay kaltuurada Faransiiska waan ka joogay. Waxaan bilaabay luuqaddii inaan barto Talyaaniga, maadaama Talyaani lagu dhigayo.
Ay ku baxayso.
Lagu dhigo. Sidii baan luuqadda Talyaaniga markaa aan ku bartay. Kaltuurada Talyaanigan galay. Haddana luuqadana waa naloo bilaabayay oo jaamacaddana waan ka dhiganayay, kaltuurada Talyaanigana waan ka dhiganayay.
Maasha Allah.
Marka dee dadaalay, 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 laakiin nasiibkayguna wuu wacnaa oo sharciyadan helay oo aan ku hamin jiray.
Haddana maan calfanin oo Dalkii baa burburay.
Dalkii baa burburay. Sorry, waa ka xumahay runtii.
Dalkii baa burburay. Etoobiyaan tegay. Etoobiya waxaan damcay inaan libreetadaydii baan watay marka oo imtixaamaadka la iigu qorayay. Etoobiyaan damcay inaan kasii wado. Waxaa la ii yiri, waxaad ku baranaysaa luqadda Ingiliishka. Ingiliis baan annaga ku baranaa. De system cusub haddana waan Ha, waan adkaada, waan iska waan iska
Wixii waa adkaadaan. Bal maalinkii koowaad ee jaamacadda aad fadhiisanaysay iyo maalinka u dambeysay ee maaragtay burburka dalka markuu burburay ee kugu dambeysay jaamacadda tagtay, bal labadaa maalmood isba barbardhig.
Labadaa maalmood wallaahi haddaan isbarbar dhigo, maalintii ugu horreysay oo aan jaamacadda bilaabayey, qof waxaan lahaa hami leh oo ku hamiyaya in uu berri noqdo qof dalkiisa u shaqeeya, dalkiisa wax u barta, waalidkiisna de maaragtay wixii aad weligaa ku haminaysay waalidka abaalkiisana ku gudi lahaa. Qof waxaan ahaa faraxsan oo habbi ah oo dee inuu dhammeeyo jaamacaddaas uu ku fakereeda. Ilaahayna sibuu ku talinaya, adiguna sibaad u tashanaysaa.
Xaqiiqo.
Marka wayna noqonin, may noqonin.
Absolutely.
Maalintii u dambeysay oo horta annagoo fasax ah baa dagaalku qabtu dhacday oo fasaxii ku maqan. Waxaan deganayn annagu Madiina markaa macmacaanka. Jaamacadda Gaheyr waa ii dhaweyd oo gadaal derbi gadaalaan ka bixi jirnay, meel yaroo jabnayd baan ka dusi jiray oo jaamacadda waa ii dhaweyd. Marka dad baa soo bililqaystay. Dadkii soo bililiqaystay ciyaal yarar baa galay oo waraaqihii waxaan waxay yihiin ma yaqaanaan, shahaadooyinkii jaamac ardaydii, libreetooyinkii, buugaagtii. Hoy meesha waa la deganaa, hoyna way ahayd oo barkimooyin kuwaa wata, kuwaa go'yaal wata, wixiiba mee gurigeena hortiisaa lala soo maraya. Wiil waxaan arkay marka wada shahaadooyin, shahaadadeyduna waxay taallay jaamacadda. Wiilkii yaraa baan u yeeray, waxaan iri, "Itus maama, abu, itus," baan iri, "waxaa wadid." Waan fiiri, waa shahaado waaye kuwaan. Shahaado maxaad usoo qaadateen? Ardayda shahaadooyinkoodii waaye, baan ku iri. "Annagu ma naqaano," buu yiri. Wuu daadiyey. Saas markuu u daadiyey, amarkii Ilaahay, markuu Ilaahay wax kula doonanayo waa gooni. Shahaadadeydii baa ku dhex jirta. Shahaadadeydii dugsiga sare ku dhex jirtay. Waan kala dhex baxay, qof aan garto waan ka waayey. Waan aruuriyey. Markaan aruuriyey waxaan ku riday bac, bac baan ku riday, gurigeenaan dhigay. Marka waxaan idhi, lacalla haddii berri waddanku uu nabad noqdo, dadka shahaadooyinkaas leh aad siisid, haddii berri dee aad jaamacaddaba geysid. Dee waddankiiba waa sii burburaya, wuu sii burburay, wuu sii burburay. Anna waan tegay shahaadadeedii, laakiin waan ka qaatay, libreetadana waan haystay. Marka waddanka horta burburkiisaas aad baan ugu xumaa. Dad badan baa ku mustaqbal beelay, dad badan baa maaragtay wax ku waayey. Wax walbana qadar bay ahayd xag rabbiya. Qadar xag rabbiyana cidna ma celin karto.
Kadib Ethiopia tagtay.
Kabacdi gaari baa nalagu guray, Etoobiyaa nala geeyey. Etoobiya markaan tagnay, waddan cusub oo aadan dadkii aadan afgaranayn oo aadan dhaqan garanayn. Marka anagu dee meelaha Etoobiya Soomaalidu waddankay degantahay nalama geen. Addis Ababaanu tagnay. Adiis baan anagu tagnay oo markaa adeerkayba Adiis deganaa, sidii baan Adiis ku tagnay.
Fankii kadib halkaasaad markale ka bilowday.
Ha, reer Addis Ababaan iska noqonay, waan iskala qabsanay markii dambeeto oo dee wadankii waa la qabsanaysaa markaad xoogaa joogto.
Soomaaliduna dee kuma yarayna aad baa loo
Soomaalidu way ku yarayd markaas aan tegaynay, laakiin markii dambe aad baa loo wada yimid oo Soomaali wadankii dhanba Soomaali buu noqday markii dambe.
Laakiin aad baa loo Bal fankii iyo saad halka ka bilowday mar kale.
Run ahaantii fankii reer Durdur oo socda oo guuraya oo geediyaha yimid Addis Ababa. Marka fanaaniinta Durdur markay yimaadeen, waxaan horta isbaranay markii ugu horreysay intaana fanaaniinta Durdur dhex gelinin abwaan heesahaygoo dhan leh oon isku xaafad ahayn, jaar ahayn ayaan isbaranay. Abwaankii baan marka maalin sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan qiso igu dhacday aniga baan rabaa inaan heese ka sameeyo." Qisadii heesuu ka sameeyey. "Heesahan wiil baa ii laxameeyuu," yidhi, "waa laxamaysan yihiin, waxaan rabaa inaad ii qaado." Markaan dee taariikhdeyda uga sheekeeyey, "Heesahan baan rabaa inaad ii qaado, kabaniistaa imaanaya, wiilkaasaa kabanka kuu tumaya." Kooshin buu ii keenay marka. Anigii Kooshin buu meel isugu kaaya keenay.
Heesihii baanu wada qabanay. Heesihii markaanu wada qabanay, dee meeshii waxaa ka bilowday yaa dee laba qof oo maaragtay waxaan noqonay
Fan badan soo saaray.
May abwaankii wixii waanu qabanay. Labadeennina wuu iskaayo baray. Dee labadeenna waxaa mee dhexdeena ka dhashay jacayl. Jacayl baa ka dhashay. Sidii baanu isku baranay Kooshin horta. Kooshin sidii markaanu isku baranay, waanu isguursanay. Kabacdina Durdur baan marka wuxuu yidhi, waxaan kuu geynayaa Durdur, Durdur baan la shaqeeyaa, adna Durdur baan ku geynayaa. Sidii buu Kooshin ii kaxeeyey, Sahradawo iyuu ii geeyey. Sahradawona walaashayba saaxiib ahaayeen, Hindhiso, Allah u naxariistee. Sidii buu iigu keenay. Marka sidaasaa marka fankii Durdurna aan ku bilaabay, oon Durdur la jaan qaaday, soo dhaweeyeen gacmo furan. Sahradawo, Qadiijo Hiiraan baa markaas joogtay, Cabdinuur Daljir, Maxamed Aadan Shamuuri. Wallaahi si fiican baa la iisoo dhaweeyey.
Taariikhdaas marka waa goorme?
Taariikhdaas waxay ahayd 98-kii, 97-kii meelahaasay ahayd, 98-kii, 97-kii meelahaasay ahayd.
Xilliyada waxyaabaa dadka aadka u xasuusan karaan waxaa ka mid ah albankii Qamar oo heeso badan ay ku jireen.
Okay, albumka Qamar aniga iyo Kooshin baan qabanay, gurigeennaana ku qabanay. Dee berigaa ma jirin stuudio wax lagu duubayo iyo teknolojiyadan cusub oo casriga ah iyo ma jirinin. Record baa wax lagu qaban jiray. Record waxaa noo yaalay Nationala, rikoorkaasaanu ku qabanay albumkaas. Dadku way la yaabaan, albumkaas see rikoor ugu qabateen? Ma jirin dee teknolojiyadu ma jirin markaa.
Haddana codkii aad buu cajiibaya.
Ha, ma jirinin. Rikoorkii baan dhexdan waxayna ahayd iska maaragtay, waanu iska dad iska maaragtay baashaalayaan ahayn oo intaan isu nimid, fanaaniintu marmar bay isu yimaadaan oo meel la wada fadhiistaayo, layska heesaayo. Ila fanaaniintu markay isu yimaadaan waxbaa la curiyaa. Abwaan baa ku jira, waxbuu curinayaa, musician baa jooga, waxbuu tumayaa. Marka dee fadhiga ee abwaanadu ee fanaaniintu isla fadhiyaan waxun baa ka soo baxa. Marka Cabdullaahi Nuur Xaydar baa nala joogay. Kooshin laba kaban baa lagu tumay albumkaas, laba kaban.
Isku gacan ay kaayeen.
Way isu gacan eg yihiin, sababtoo ah labadoodaba waxay ahaayeen ilmihii Jiim Sheekh Muumin. Labadoodaba hal waxaa wada baray hal kaban, hal musician baa wada baray ardaydii macalinkooda ahaa. Markaad fiiriso aad bay isugu gacan dhawaayeen. Hadda lama garanayo dadku qof ma fanaan fanaan ka tegay, sida Xasan Aadan Samatar oo kale wuu diiday albumkan hal kaban laguma tumin buu yiri. Markii albumku soo baxay, Xasan Aadan wuxuu yiri, aniga lagama dhaadhicinayuu yiri, kan hal kaban baa lagu tumay. Marka laba kaban buu ahaa, waa runtiis, way isla socdaan laakiin laba kaban oo dee isku xarag oo isku gacan ah bay ahaayeen, gacantooda haa lama kala garanayo.
Waxaan filaya Jiim baa mid kasta ka dhex muuqda.
Mid walba haa waxaad ka dhadhansanaysaa gacanta Jiim.
Gacanta Jiim. In hees baa jirta, heestii Maandeeq qaadaysay ee hore u qaaday ee Majimba Majamba. Heestaasoo kale dad badan waxay u dhageystaan Maandeeq inay tahay.
Habeen baa waxaa jirtay Paltalk baan ku jiray. Paltalkii baa lagu murmay. Marka intaan horta soo gelin baa lagu murmayey, ayadoo lagu murmayo oo laleeyahay waa Maandeeq iyo maya waa Farxiya. Marka wiil baa meesha fadhiyey ku jiray, wuxuu yidhi, anigaa fadhiyey habeenka ay duubaysay, Farxiyo weeyaan, Maandeeq ma aha, anaa fadhiyey. Wiilkii oo ku dhaaranaya baa Paltalkii la isoo geliyey. Marka sidii baan kusoo galay. Markaan soo galay baan u xaqiijiyey dadkii oon u sheegay oon iri waa aniga.
Si fiican. Bal erayadeeda wax naga maqashay, Farxiya.
Majimba majamba mise jaha wareer bay arrintaydu joogtaa, sutaan jarihiyaan waday dhankaaloo janjeersaday. Allahayow janniyo naar ado kala jaheeye, aniga joogayga maqan, qalbigaygu lama jiro. Onjabiyo maamuus jirabadag la soo maray, onjabiyo maamuus jirabadag la soo maray, isagana jacaylkuba U leeyahay dad jeclaa sideen ugu jaree.
Majimba majamba masajaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Majimba majamba masajaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Taan jarihiyaan waday dhankalow janjeedsaday. Sultaan jarihiyaan waday dhankalow janjeedsaday. Allahayow janiyo naar adoo kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro. Allahayow janiyo naar adoo kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro. Anjabiyo maamuus jirabadag la soo maray. Anjabiyo maamuus jirabadag la soo maray.
Albanka Qamar markaa heesaha ku jiray waxaa ka mid ahayd heestii Beer Dilacshay iyo Magool hore u wada qaadeen. Waxaa ka mid ahayd heestii Ibraahim Baadil, Cabdi Baadil iyo wada qaadi jireen.
Baadil iyo Saada Cali.
Iyo Saada Cali wada qaadi jireen. Heeso badan baa ku jiray.
Cunaabi baa ku jirtay oo Saado Cali iyo wada qaadayeen.
Cunaabi baa ku jirtay. Sidii Ayra Geel baa ku jirtay lafteeda. Marka 2000 buu soo baxay albankaas.
2000 buu soo baxay, wuxuuna ka soo baxay Canada. Annaga waan duubnay. Markaan duubnay, Kooshin walaalkiis oo Canada jooga ayaanu u dirnay Waa Beri Studio. Waa Beri Studio sifaysay wixii ahaa aarya aarya ahaa ka saartay. Markaasay duplicate ku sameeyeen, cajaladii soo fasaxeen markaa.
Waa gartay. Maxay heese badan waxaa jira dib loo qaado oo fanaaniin hore ay qaaday, adiga laftaada dib u qaaday. Maxay ka dhigan tahay in hees hore dib loo qaado? Ma in qofkii qofkan isku ekeysiiyo oo qofkii noqdoba? Sidee loo qiimeynaya qofka laftiisa?
May, in qofkii la isu ekeysiiya ma aha. Waxa weeyaan qofkan ama wuu dhintay ama wuu macnaha fankiiba wuu ka fariistay. Marka heesihii inay dhumaan Oo laga ilaaliyo weeyaanoo heesihii.
Laga ilaaliyo.
Waana anigu laftarkaygu hadda waan ku tala jiraa inaan heesihii hore dhan soo nooleeyo oon dib usoo wixii aan qaadi karo.
Marka qofka la qiimeynayo, ma waxaa la oranaya Farxiye uma ekid maa laleeyahay codkaagu?
Haa. May.
Sidee loo qiimeynaya?
May, lama oranayo. Qofkaas waxa weeyaan horta codka markaad ku qaadayso inaad qofka isu ekeysiisa ma aha. Qofka waad ka wanaagsanaan kartaa ama waad noo ekaan kartaa. Marka waxaa muhiim ah in abwaankii heesahan lahaa inay heesihiisi dhintaan ma aha, in laga ilaaliyo, in heesihii dib loo soo nooleeyo, in maxaa la dhahayay, fanaankii lagu xasuusto hadduu dhintay iyo haddii uu maaragtay fankii ka tegayba, in fanaankaana lagu soo xasuusto, asagana xusuus bay u noqonaysaa, abwaankiina murtidiisii inay dhunto in laga ilaaliyo.
Cabdillaahi Nuur Xaydar oo kale. Horta ma Siciid Mira Xaydar ba walaalayihiin?
Siciid Mira Xaydar walaalkiis weyne, adeerkiis weeyaan.
Isagu wuxuu ka tirsanaa kooxduha?
Siciid Mira Xaydar wuxuu ahaa Oo wuxuu ahaa onkod buu ahaa.
Onkod buu ahaa. Oday ahaa.
Cabdulaahi koox kama tirsanayn. Wuxuu ahaa dee dhalinyaradii yaryarayd oo dagaaladii markay dhaceen iyo adigu dee soo baxay buuna wuu ahaa. Nin gacan aad u gacan fadhiyana weeyaan Cabdulaahi. Organka kabanka keliyana kuma eka, organkana wuu tumaa, wuuna heesaa Cabdulaahi. Cabdulaahi Siciid Mira Xaydar codkiisii oo kasii macaan buu leeyahay. Waa aadna waanu salaamayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi taariikhdayda wuxuu ku leeyahay baalash baalal baal weyn buu ku leeyahay, sababta oo ah Kooshin markuu tegay qofka keliya oo maaragtay dee Fankayga ka warhayay oo fankayga inuu maaragtay dibu dhac ku dhaco ka ilaalinaya buu ahaa Cabdulaahi.
Fankayga ka warhayay.
Marka Cabdulaahi aad baan u salaamayaa.
Waa gartay. Kadibna Jigjigaa timid.
Jigjiga maye, Jigjiga waxaan imid horta Adisaaba waxaan deganaa adigu 30 sano baan deganaa.
Waqti dheer.
Waqti dheer baan deganaa. 17kii baan tegey Jigjiga. 17kii baan tegey. Waxaanan u tegey ilmahaygu maadaama ay Adisaaba ku dhasheen, ilmihiioo maaragtay af Xabashi keliya ku hadlaya iyo English oo iskuulka ku dhiganayeen, oon af Soomaali aqoonin. Ilaan bulshada markaad ku dhex jirto, markii iskuul Itoobiyana ay dhiganayaan, Itoobiyaanka ardaydii bay maaragtay ku af qabsanayaan, ma ogtahay? Ilmihiioo markaa dee dhaqankii iyo diintii iyo maxaa la dhahayay akhlaaqdii intiiba waxaan is iri, bal Jigjiga intaad geyso, bal horta diintii ha kuu bartaan, af Soomaaliga ha kuu bartaan, qur-aankii ha kuu bartaan. Sidaasaa marka Jigjiga u imid. 5 sanaan joogay. Shantaas sanana ilmahan waxaan barayay qur-aanka iyo diinta.
Wax fiican baad qabatay. Farxi, waan soo gabagabeynaynaa.
Haye.
Heestii Ayaamaha Jacaylka oo ka mid ah heesada aadka runtii ugu fiican tahay.
Maandeeqa.
Horta intaanan heestaa qaaday, heestaa waxaan rabaa heestii uu alifay Cabdi Cali Boos.
Beerkeeda.
Beerkeeda ku Bal heestaas iyo sheekadeeda.
Heestaas horta abwaan Cabdi Cali Boos, heestaas waa hees cajiiba. Abwaanku heestaa siduu aniga de Kooshin iigu sheegay, abwaanku heesta deg deg buu u sameeyey. Deg deg uu u sameeyeyna gabar ay asaga ilma adeer yihiin ayuu ugu talagalay, uu hadiyad uga dhigay oo dhoofaysay.
Si fiican.
Marka heesta deg deg baa lagu rabay. Run ahaantii heesta Shamuuri ayaa markii hore la yiri laxanka samee. Shamuuri, Allah u naxariisto, wuu xoogaa wuu maaragtay Wuu ka heestana hees deg deg ah bay ahayd.
Waqtiga ku qaaday.
Xoogaa wuu ka yara maaragtay cagwareejiyey, wuu ka cagwareejiyey. Marka abwaanku Kooshin buu yiri, heesta deg deg baan ku rabaaya, heesta intaad laxamayso qaad, si gabadhii way baxaysaa berri ama beri dambe.
Si fiican.
Sidii ayuu marka Kooshin laxanka ku sameeyey. Laba page bay ahayd. Labadii page ba gabadha loo haneeyey, lagu sagootiyey. Kabacdi heestii ayuu laba page lagu daray. Labadii page markii lagu daray, aniga iyo Kooshin baa wada qaadnay. Marka sidaasaan, laakiin marka hore Kooshin baa qaaday.
Taariikhdeedu mise ahayd xilliga adiga aad qaaday?
Waxay ahayd adigu 97-dii, 98, 97-dii, sideeddii meelahaasay ahayd iyaduna.
Marka bal eryadeeda.
Bilow bisinka u weyn, aqoon barasha ka weyn, bilaahi yaqiin weyn, xijaabna burdaha weyn, naftayda barbaataho jacayligu biirayba intaa igu baahaye, intaa igu baahaye, boggii yaramibaa ku weyn, wadnaha boholyow ku weyn, cashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayada ku weyn, beerkayada ku weyn, beerkayada ku weyn, beerkaygaada ku weyn, adigu weyne, beerkayada ku weyn.
Maandeeq oo kale heesyada aad u qaada. Weli Maandeeq arrintaa ma ka wada xiriirteen oo?
Maandeeq run ahaantii haa, Maandeeq waan wada hadalay, taleefon baan ku wada hadalnay iyadoo Hargeysa joogta baa lala hadalsiiyey. Waxaa la yidhi gabadhii heesahaaga albumka soo saartay weeyaan. Waxay tiri, waxay igu tiri Maandeeq, hooyo, heesahayga in wax koobiyeeya, heesahii dadka waa lasoo koobiyeeya, wax aniga heesahayga koobiyeeya ma arag. Heesahayga waad wada qaadi kartaa, waan kuu haneeyo, soo wada koobiyeeyo, soo wada qaad bay igu tiri.
Aad iyo Waxaynu
Marka iyadana arkaan aad baan uga wada aad baan u salaamayaa Maandeeq.
Aad
Maamo aan jecelahay oon aad ugu faano weeyaan.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa heestii oo Ayaamaha Jacaylka inaad kusoo gabageyso.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka, Ibaaqayo u hiloobaye, ilin maala ilow, ilin maala ilow, olol reemaaye. Walle aniga way haa ubax nuuraayo ilaqaayawey.
Cajiib. Farxiyo Maxamuud Cilmi Rasta, aan ku weydiiyo ugu dambeyn, magaca muxuu kugu baxay horta?
Magaca Rasta wuxuu iigu baxay Adisaabuu iigu baxay. Beriga aan kooshin raaraadinaya ayaan tintayda waxaan ka dhigay Waan rasteeyey, waxaanan sharad ku galay ilaa isaga aan la kulmo inaanan jarin tintaydii.
Oo rastays.
Marka sidaasaan ku daayey, rastay noqotay. Waan dhaqi jiray, waan keergarayn jiray. Marka tintii baa iska baxday oo rasta noqotay. Sidii baa marka gabdho yaryar oo markaa gabar la yiraahdo Hibashiino, ma ilaawi karo, oo ka mid ahayd gabdhihii baan de asxaabta ahayn, Hibe ayaa igu dhejisay magacaas Farxiyo Rasta. Halkaas ayuu magacu igaga baxay.
Naanays hore ma lahayd intaa ka hor?
Naynaas hore ma lahayn. Magac Shamuuri ii bixiyey baa jirtay. Farxatunaas buu ii dhihi jiray. Shamuuri baa magacaas ii bixiyey, Ilaahay ha u naxariisto ustaadkaygii. Marka magacaasu ii bixiyey, magacaasu iima hirgelin. Marka Farxatunaas iima hirgelin, Farxiyo Rastadii unbaa ii hirgashay.
Masha Allah. Farxiyo, aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadeenna iyo barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaalba. Daawadayaal, intaasaynu barnaamijka ku joojinaynaa. Intaynu mid lamid ah oo arrimaha fanka iyo taariikhdiisa aan ku falanqeyn doonaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.